Bismi illah sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wamusadiqan lima bayna yadaya min altawraati waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu allaha waatiicuun. Wamusadiqan lima bayna yaday waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifhamaayo, maanta ka bilaabata aayadda 50aad ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah, isaga oo inooga warramaya qisadii Nabi Ciisa oo la hadlaya dadkii loo soo diray, sheegayana wadaa'ifkiisa, wadiifooyinkiisa ama shaqooyinka nebinimadiisa ee loo soo diray, waxyaabaha uu u qabanayo iyo isaga tilmaamihiisa yaa dhexda uga soo jirnay. Wuxuu yidhi hadalkiisii: wa musadiqan waji'tukum, waxaan idiin imid, musadiqan xaale aan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyey oo min atawraati, towraad ahaa, kitaabkii iga horreeyey ee towraad ahaa waan rumaysnahay, oo diin cusub ma keenine, diinkii towraad ahaa ee diinkii islaamka ee kitaabkii towraad ahaa ku qoraa un baan rumaysnahay. Waliuxilla lakum, waji'tukum, waxaa kaloon idiin la imid, liuxilla lakum, si aan idinku xalaaleeyo xag alla idinka keenaa taxliilkiisii, bacda aladii xurima calaykum, waxyaalihii la idinka xaaraam yeelay qaarkii. Waji'tukum, waxaan kaloo idin keenay, biaayatin min rabbikum, aayad iyo mucjizo xag Rabbi ka timid ood igu garataan, oo kuwii aan soo marnay oo waxyaabihii uu daweynayay iyo dadkii Ilaahay iidankiisa intuu kusoo noolaada yidhaah soo noolaanaya iyo aayaadkayguna kuwaa weeye. Ee fattaqu llaha, alla ka cabsada oo wa atiicuunii, igu ateeca oo iga amar qaata waxa aan idin amraya ee khayrka ah iyo waxaan idinka reebaya ee sharka ah, igaga amar qaata oo igu ateeca oo igu aqbala. Waji'tukum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa. Waxaa in uu qofka muslimku si guud u fahma ay tahay, nebiyadu caqiida ahaan waa isku wada mid. Nabi nabiga kale ka duwanaan kara xagga caqiidada ma jiro. Nabi waliba nebiyada kale waa isku mid, hal shay oo caqiido ay ku kala duwanaan karaan. Maxaa yeele caqiidada waa ashyaada lixda ah ee taqaanaan unbaa la rumaynayaa. Ashyaada lixda ihina wax kala leexan kara maaha. Inuu qofku Alla rumeeyo, ambiyadiisa rumeeyo, malaa'igtiisa rumeeyo, kutubta Alla rumeeyo, aakhira rumeeyo, qadar iyo qadarka Alla rumeeyo, intaas waa isaga mid kulli wada rumaysan yihiin. Marka waxyaabahi ay rumaysnaan qaar kamid uu sheegayaayo kitaabkii Towraad ee iga horreeyey, kitaabkaa keliya mehe, wax alla wixii Alla soo dejiyey buu nabigu rumaysan yahay, laakiin iyagu markaa Towraad bay yaqaanaan. Kitaabkii Towraad ahaana waan rumaysnahay oo isagii unbaa aan idiin saxaya, oo darsigii horaan kusoo qaadanay, isaga oo wayucallimuhu lkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil, waxyaabihii la baray wuuba xifsinaaba kitaabka Towraada. Kitaabkii baan rumaysnahay oon isagiibaaban dabaqayaaba. Ciise marka kitaabkiisii Injiil ahaa wuxuu ahaa xagga sharciga, yani kitaab Towraad horta wuxuu ahaa caqiide iyo shareeca sida islaamka oo kale, haba ka dunaadee. Caqiidana wuu lahaa, wuu ahaa dabcan kitaab walba oo nabi loo soo dhibay caqiidu lahaa, shareecana wuu lahaa, qeybta xukunkana ee qawaaniinta ana wuu lahaa. Marka Ciisa kitaabkiisu ma uusan lahayn qeybta sharciga ah, wuxuu ahaa caqiidadii waa wixii ka khaldeen laga saxay iyo bashaa'ir, bishaarooyin, waxyaaba wacdi, yani lagu talagalay dadka inuu ku wacdiyo oo dadka adduunyada kaga soo leexiyo oo uu Ilaah subxaana wa tacaala uu dadka ku waaniyo, wacdigaas iyo xikamkaana wuu lahaa. Waxaa kaleeto oo uu lahaa axkaam aan ahayn istinaafiyo, axkaam cusub ahayn, laakiin jirtay oo soo uu saxayay. Oo maxay ahayd? Kitaabkii Towraad ahaa way ka leexdeen, waxay samaysteen axbaartoodii, dadka culimada ahaa ee kitaabka Towraad yaqiinay yaa kitaabkii xarifayay. Markaasaa waxa aanu Ilaahay banayninna ay banaynayeen, wixii Ilaahay uu xarimayna Waxaana wuxuu Ilaahay uusan xariminna way xarimayeen. Waxaa isaga ah oo intay iyagu yani go-aan ka gaadhaan kitaabkii ay ka tirayeen ama ku kordhinayeen, wuu u saxayay oo waxay axbaartaasi xarimtay buu xalaaleynayay. Waxaa kaleeto xalaalinayay arrimo kitaabka Towraadaba asalkoodii lagaga xaraameeyo intay dembiye galeen ganaax ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ganaaxayay, kuwiina isaga fadligiisa yaa loogu soo celiyay xilligoodii. Ashyaada marka uu leeyahay arrimaha qaarkood baan idiin xalaalaynayaa waa labada arrimood: waxyaabihii ay axbaartii xarimeena kitaabka qoraa ay ka bedeleen, iyo waxyaaba waagii hore dembiye ay galeen darteed loogu adkeeyey. Labadaas nooc oo kamid a ashyaadii ka xaraam tahayd baa loo soo celiyay xalaalnimadoodii. Marka waxaan idinku imid inaan kitaabkii Towradaha rumeeyo iyo inaan waxyaaba idinka xariman xaraam ahaa oo ama ay axbaartu xarimeen ama Towraad tacsiir ahaan laydinku xarimay in laydinkaga xarimay inaan idiin soo celiyo xilligoodii, asalkoodiina xilli u ahaa. Aayada Ilaahay baan idinla imide, i rumeeya oo yani igana ina ateeca. Atiicuunii fi tawxiidi, tawxiidka iyo shareecada labadaba igu ateeca. Kitaabkii Towraad ahaana nuskhadiisa saxda ahoo anigu aan sido ee Ilaahay xaggiisa ee laiga soo siiyey, ilaa waxa ay hayaan ee ay bedeleen iyo Towraadda Ilaahay uu xifdisiiyey Ciise ee wadaay way kala duwan yihiinoo qaar bay iyagu xarifeen. Marka iga aqbala labadaba, qismigii isagoo Injiil ahaa ee isagu waday iyo Towraaddii la saxay labadaba. Ina Allaha rabbii wa rabbukum, Ilaahay baa rabbigayga iyo kiinaba eh, Allah baa rabbigayga iyo rabbigiinaba eh. Facbuduuhu, isaga uun caabuda, isaga uun caabuda. Taasi waa wacdi, waana wacdiga ambiyada kelimaadka asalkoodu tawxiidka yahay ee ayna ku kala leexan karin buu ka mid yahay. Sidaa unbaa innaganoo aan isdhahnaa nabigeenu indhahayay qof walba waacidihiina dadka kale ku waadeen. Ilaah baa rabbigaaga, isagu caabud. Haadaa kan la i amray een idiin keenayo ee anna idin amrayaayo, siraatun jid weeye, mustaqiimun ee toosan oo toosan, waa jid toosan kaan idin amrayo ee caqiidiya shariicaba leh, ee Towreed oo la saxay iyo Injiiloo bashaa'ir ah iyo towxiidkii iyo xaqii oo sida uu Rabbi inoo doonaya alla inoo amro, kaasaa jid toosan ahe raaca buu nabigu yidhi. Ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuhu. Haadaa kan sida marka shaygan ishaarada haada marka la yidhaaho asalkiisu saan marar hore kusoo marnay, waxaa loogu talagalay shayga xisiga, shayga muuqda ee farta lagu filay, haada kan la yidhaaho. Laakiin shay macnaa marka lagu cabirayo, kolkii la sheego yaa shaygii sidii isagoo muuqdo la odhanhayaa wakaas kaas. Haadaa siraatun mustaqiim, kan la i amray annaa idin amray baa jidkii toosnaa ah ee Ilaahay rido gelinayay subxaanahu wa tacaala, jannana lagu gaadhayay, naarna lagaga badbaadayay. Intaa markii uu gudbiyey oo waxba aan ka dhinayn dee dacwadii oo kaamil ah, labadii kitaab ee midna loo soo saxay midna isaga lagu soo dejiyey, caqiidadii iyo shareecadii oo saxan, markuu sidaa ugu soo gudbiyey nabigii yidhi wakaa diinka Alle idinka rabeeye, kanna sharcigiisa ku noolaada, kanna tawxiidkiisa wacdigiisa ku noolaada. Maxay sameeyeen marka? Way beeniyeen, way diideen amarkii nabigana, way caasiyeen isagiina nebinimadiisiiba intaa sharci ka qaataan iskaba daaye, xataa nebinimadiisi mayna ogolaanin oo waxyaaba xunxun bay ilaahay hadda ka aaminsan yihiin nabiga Ciise ah. Weliba waxay go-aamiyeen in ay dilaan. Wacdigii keliya inay ka diidaan keliya meehee, inay dilaan bayba go-aamiyeen. Tii Rabbi inoo sheegayaa: falamaa axasa Ciisa, axasa markii uu ka dareemay, minhum xaggooda Ciisa, alkufra gaalnimadii, kufrinimadii markuu ka dareemay. Oo maxaa laga wadaa? Kufriga awalba way kufriyayeene, kufrigii inta uu ku weynaaday ba wuxuu amray nabiga dilkiisa. Marka dilkaa nabigu waa kufri, camalkaa camalal kufriga ah ee caqiidadooda xun ka dhashay markuu ka dareemo inay dilaan uu doonayey, ay doonayeen, yaa qaala wuxuu ku yidhi kuwii rumaysnaa: man ansaarii, man acwaanii, Wa aya kuwa gargaarayaasha ii noqon haya, daahiban ila Allaahi, anoo xag Alla aadayo u hijroonaya si aan diinkiisa ugu gargaaro, xag Allaan u hijroonayaaye, yaa i raacayo oo iigu gargaarayo gargaarayaal? Ansaarii ay acwaani, yaa ii noqon haya gargaarayaal aniga oo kolka aan anigu Ilaahay dartii u hijroonhayo, hijrada yaa igu raacaya, waxa ka dhalanayana yaa igu raacaya, gargaarka diinkiisa, diinka gargaarkiisa yaa igu raacaya? Qaala alxawaariyuuna, xawaaridii baa waxay dhaheen, naxnu ansaaru Allah, annaga gargaarayaashii Allah ah, aamanaa billaah, Allana waan rumaynay. Xawaariyiintii baa markaa yidhi, annaga nagu dar kuwa Ilaahay dartii kuu raacaya, diinkiisana kuugu gargaaraya, hijradana kula qaadanaya, kuwaa annaga nagu dar, kuwaas annaga weeye. Xawaariyad waa maxay? Waa jamcu xuur. Xawaariyad waxaa la yidhahaa xawr, jamcu xawr weye. Marka xawaariyiintu waxaa yahay asalkooda nabi walba, waa ka nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, nabi walba xawaari buu leeyahay, wa xawaariyi Zubayr bnu Cawaam. Marka xawaarida waxaa weeye al asfiyaa alkhullas, kuwa khaaska ahee saafiga ee qalbigooda uu ka buuxo caqiidada iyo iimaanka ee ambiyada raaca, yaa nabi walba xawaaridiisa ah. Marka saafinimo weeye, diinkooda saafi ah, caqiidadooda saafi ah, camalkooda khaalis oo saafi ah, waa kuwa iyaga ah. Kuwa iyaga ahba 12 nin bay ahaayeen, saas baa loogu bixiyey. Asalkiisu min alxuur buu ka yimi baa laleho, waa albayaad alkhaalis, asalkiisu saasuu ahaa, ama cadiinka aadka usii khaaliska ah. Marka qofka qalbigiisu wanaagsan yahay, caqiidadiisu wanaagsan yahay, nadiifta ah, yaa xawaari la yidhahaa. Marka nabiyada xawaarintoodana waa kuwa nabiyada diinkooda sida uu yahay u qaato oo nabiga biibqa alasliya min sunnati nabiyihi qaata, kaasa xawaari la yidhaha. Marka kuwaasaa waxay dhaheen, annaga dheh kuwa man ansaari ila Allah, markuu yidhi war yaa igu yani iigu gargaaraya xag Alle, yaa waxay dhaheen naxnu ansaarullah, annagaa gargaarayaashii Alle ah. Sidee gargaarayaal ku noqonaynaa? Sababtiisuna waxaa weeye aamanaa billaah, Allaha aada noogu yeedhaysaan rumaynay, ee washhad ka marakac noona marakac maalinta qiyaamo, biannaa annagu Ciisow muslimuun, inaanu nahay muslimiin maalinta qiyaamo, in aanu nahay muslimuun, oo adigana tawxiidkii Allana shahidnaa lilaahi bilwaxdaaniya walinabiyihi bilrisaala, waxaan u markhaati ka nahay oon rumaynay oo aan qiraynaa rasuulkii Alla uu soo diray Ciise ahaana inaan risaaladiisii aanu qirnay oo aanu ogolaanay, Allana tawxiidkiisii ogolaanay. Ma shahaadadaa noo qor, noo markhaati kac maalinta qiyaamo, taa annagaa qodanay biannaa muslimuun, inaan muslimiin nahay. Fiir hadda, inaan muslimiin nahay waa kan hore usoo qaadanay, ina diina cinda Allahi alislaam, nabiyadii oo dhan diinkoodu islaam buu ahaa, dadkii raacayna muslimiin bay ahaayeen. Marka xawaariyiinta waxay leeyihin waa annagaa muslimiinaha, Ciisow sidaa noogu markhaati kac maalinta qiyaamo. Sidii bay noqotay oo waxaa soo socota in ay yani dilkiisaba la diyaarin doono, laakiin Ilaahay wuu badbaadin doono subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.